Dhowr bilood ka hor, xilli aan sidaa u sii fogeyn, gaadiidka Muqdisho loogu isticmaalka badan yahay waxa uu ahaa tugtugta ama bajaajta, hadba sida aad u taqaan, taasi oo horey suuqa uga saartay bii'aladii Muqdisho isaga kala dhex gooshi jiray. Mootooyinka bajaajta waxaa maanta suuqa ku haysta mootooyinka labalugaaleyda oo dadka qaar ay ugu yeeraan Faicon, taasi oo kulansatay saddex arrimood oo aan bajaajta laga heli karin. Waa arrinka koowaade, waxa ay ka dhex dusi kartaa luuq kasta oo waddo kama xiranto. Waa arrinka labaade, waa ay ka degdegsiimo badan tahay, halka midda saddexaad ay tahay in ay aad uga lacag jaban tahay. Taas ayaana sababtay in reer Muqdisho ay inta badan adeegsadaan mootada labalugaaleyda, taasi oo suuqa ka saari rabta bajaajta. Maxamed Xasan Axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajta, waxa uuna aaminsan yahay in sidii ay bi'alada suuqa uga saareen si la mid ah ay faykoonleyda uga saari rabaan suuqa bajaajleyda.
Sanadihii dambe laga soo bilaabo 2014kii dhammaadkiisa waxaa soo baxay mooto bajaaj. Wixii ka dambeeyena waxaad moodaa inay soo badanayeen oo maxay ahayd toy sanad waliba dhowr kun oo mooto bajaaj oo waddanka la soo geli jiray. Dan waxaa dhacday in ay yaraadaan dadkii raaci jiray ama isticmaali jiray BL-ka, kuwaasoo u arkay macnaha in yani culeys uu ku yahay markii la dhaho time managementiga. Yani qofka waxaa u fududaatay ama qofku wuxuu door bidayaa in maxay ahayd uu mootada raaco intuu BL raaci lahaa, uu daahi lahaa, cariiri geli lahaa, dharka wasaqoobi lahaa, qiimo walbo ha ahaatee. Marka waxaa moodaa qiimihii marka hore mootada ay soo bixaysay lagu raaci jiray inuu isdhimo hadda. Sababtuna waxay tahay yani reedka mootada oo aad u kacay. Dan waxaa dhacday sanadahan dambe markii lagu bilaabay waddadan Afgooye, waddadan ka tagta Ex Control Afgooye ee tagta Afgooye, markii dhismaha lagu bilaabay waxaa dhacday in ay soo bataan mootooyinka boodhboodhada loo yaqaano ama lawalwaaleyda ama feekoonta, qofba si uu yaqaanaba, in ay soo bataan. Waxay ka shaqo bilaabeen dhinacaas, magaalka weli maysa soo gelin. Laakiin aniga saa is leeyahay labada mooto waxaa fiican mootadaas. Mootadanna waxay ka fiican tahay BL-ka iyo baabuurta raaxada. Tanna waxaa ka sii fiican mootada feekoonta. Marka ani waxaa aaminsanahay sida yacni suuqa aan ugu saarnay shalay BL-ka ayay annagana nooga saari doonaan sanadaha soo socda suuqa insha Allah, saa ani is leeyahay. Laakiin aniga markaas feekon ma qaadanayo.
Balse Maxamed Yuusuf oo isna ka mid ah dhalinyarada bajaajleyda ayaa aaminsan aragti ka duwan midda Maxamed Xasan Axmed, waxa uuna aaminsan yahay in ayaga ay yihiin kuwa laga maarmaan ah, islamarkaana ay bulshada aysan ka maarmin maadaama ay xamuulka qaadaan.
Shacabkaan u shaqeynaa, ayagana way fududeeyaan, annagana waa daabulnaa. Labadaas shaqaan ku kala shaqeynaa, shaqooyinkeena waa isku qanacsan yihiin, kalama xumin aniga ayaga waa kaa.
Way dadka qaar waxay u arkaan in ay suuqa idinka saari karaan maadaama ay idinkana raqiisan yihiin, luuq kastana ay ka bixi karaan, idinkana orod badan yihiin.
Taas annaga xamuulaan nahay horta. Markii annaga teena laga hadla, xamuulaan nahay. Mar walba shaqadeena maaragt xamuulay ay ku saabsan tahay. Dadkaan noo baahan shacabka, annaga haddaan bajaajleynahay waan isku xiranahay. Midda kale, qofkii shaqaysanaya annaga suuqa soo galana xumaan kama qabno. Suuqa Camar waa weyn yahay, soo maa? Waa nagu wada filanta.
Inkastoo ay sidaasi tahay, haddana waxaad moodaa in weli bajaajleyda Muqdisho ay haystaan fursado dhowr ah oo ay ka mid yihiin haweenka iyo carruurta oo ayan qaadi karin faykoonta. Sidoo kale faykoonta adeegyada culus ee kale oo bulshada ay adeegsadaan ma awoodo in ay qaado. Balse iyada oo ay sidaasi tahay, haddana bajaajleyda ayaa ku waajibaysa in qiimo dhimis ballaaran ay u sameeyaan macaamiishooda si ay baaqi ugu sii ahaadaan suuqa gaadiid kareynta Muqdisho. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.